Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika, Mudane Jamaal Maxamed Barrow, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Koonfur Afrika, ayaa ka hadlay dhibaatooyinka Soomaalida lagu geysto dalkani Koonfur Afrika, gaar ahaana dhacdooyinkii ugu dambeeyey ay la kulmeen ganacsatada Soomaalida. Safiirka ayaa ugu horreyn waxa uu xusay weeraradii lagu qaaday sanadkii tegay Soomaalida ku nool dalkan Koonfur Afrika inay ahaayeen kuwii ugu badnaa sanadihii lasoo dhaafay marka loo eego tirada ganacsatada Soomaalida ee lagu dilay dalkani, iyadoo sanadkan bilowga ahna ay sii kordhayaan weerarada lagu gaarsanayo ganacsatada Soomaalida ah.
Sanadkan hadda oo aan kasoo gudubnay, qiyaastii waxaan soo qaadanayaa keliya gobol keliya aan soo qaadanaya oon tirkoob hadda aan ka hayno oo weliba qaarna naga maqan. Mathalan, sanadkii ugu badneyd oo Soomaali la dilo ayay noo soo baxday sanadkani. Haddaan soo qaato Western Cape keliya, waxaa hadda hayaa liiska oo qoran, waxaan qornayn waa gooni, waxaan hayaa 49 qofo in lagu dilay Western Cape keliya. Markii 49 qof aad u qeybisid bisha, bilaha sanadka aad u qeybisid bishii, micnaha waxaa la dilay dadka badan afar qof bil kastaba ayaa la dilayay.
Waxaa jira walaac badan oo laga muujinayo qaabka ay u dhacaan dilalka cusub ee Soomaalida lagu geysanayo dalkan Koonfur Afrika, kuwa oo ah toogasho toos ah oo aanan wax dhaca la soconin, islamarkaana ah qaabka cusub weerarada ay geystaan kooxaha burcadda ah, sida uu sheegayo Ambasador Jamaal Maxamed Barrow.
Dilkaasi waxaa ku soo kordhay hadda oo aan na dhaqaajiyey inaan la hadalno saxaafadda keentay waxaa ka mid ah dilka markii hore ujeedow lahaa oo la garan karo oo ahayd in qofka loo dilayo in hantidiisii la dhaco, laakiin hadda waxaa kusoo kordhay in qofka la dilo laga tago. Dhowr kiis baan haynaa dad la dilay oo laga tagay oo aanan waxba laga qaadanin. Taas marka waxay muujisay welwel kalaa kusoo kordhay meesha, wax qarsoon baa jira oo aan la ogeyn oo dilkaasi keenay. Taas waxay u baahan tahay baaritaan in lagu sameeyo.
Waxa uu intaasi ku daray in safaaradda ay waddo kulamo ay la qaadanayso dowladda Koonfur Afrika iyo hay'adda qaxootiga adduunka qaybteeda wadamada Koonfurta Afrika iyo sidoo kale laamaha ammaanka dalkani Koonfur Afrika, ayna kala hadlayso sidii wax looga qaban lahaa dilalka iyo dhibaatooyinka soo cusboonaaday ee Soomaalida lagu geysanayo dalkani Koonfur Afrika.
Hay'adihii ku shaqada lahaa arrimahan amniga, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Afrika iyo qeybta booliiska, iyo sidoo kale waxaan xiriir la sameynayba oo aan kala hadalnay hay'adda qaxootiga ee UNHCR, madaxdeeda ugu sareyso ee SADC, goboladan oo isdhaho koonfureedka la dhaho, wadamadan koonfur, Zambia, I mean Zimbabwe, Mozambique, Angola iyo Koonfur Afrika ka mid ah. Waxaan la sameynay madaxdii ugu sareysay, xiriira la sameynay. Way isku maqan yihiin, baaritaan bay ku maqan yihiin. Marka waxaan rabnaa in arrimahan hadda Soomaali soo saaray in meel la saaro oo baaritaan lagu sameeyo.
Safiirka waxa uu xusay in dowladda Soomaaliya ay soo direyso wafdi ka kooban wasiiro iyo xildhibaano si ay baaritaan rasmi ah ugu sameeyaan dilalka joogtada ee Soomaalida kala kulmayaan dalkani Koonfur Afrika, kadibna ay kula xisaabtami doonaan dowladda Koonfur Afrika.
Dowladda Soomaaliya inaan ku qancino inay wafdi heer wasiir iyo heer baarlamaan inay usoo dirto oo xaqiiqi raadis ah oo ay arkaan arrimahan dhaceen, ayna kala xisaabtamaan dowladda South Africa.
Ugu dambeyntiina, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan Koonfur Afrika, Mudane Jamaal Maxamed Barrow, waxa uu sheegay in dhibaatooyinka looga bixi karo wada shaqayn buuxda oo dhex marta dhinacyada Soomaalida ee ku wada nool dalkani Koonfur Afrika, safaaradda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda, waxaana uu ugu baaqay Soomaalida inay u midoobaan ka hortagga dhibaatooyinkani. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Pretoria, caasimadda dalka Koonfur Afrika.